Wafdigan oo soo gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud waxaa hogaaminayay Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Fari, waxaana qayb ka ah saraakiil ciidan, kuwaas oo markii ay soo gaareen degmadan si diiran loogu soo dhoweeyey. Ugu horrayn waxaa munaasabad lagu qabtay barxadda degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ka hadlay odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale haweenka, iyaga oo ka mahad celiyey dadaalka ay la garab joogaan saraakiisha, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta dowladda xoraynta degmadan oo weli deegaana dhowra oo ka tirsan ay gacanta ku hayso kooxda khawaariijta Al-Shabaab.
Horeyse waxaan salaamaynaa akhyaarta noo oo saraakiil leh oo madax leh oo culummo leh ayaan soo dhowaynaynaa. Waa salaamaynaa, salaamta islaamkaan ku salaamaynaa. Intaas kadib waxaan leenahay soo dhowaada akhyaarta noo timiday, dadkayniyaa tihiin, waa idinku faraxsannaha 100%. Idinku idinkuna dadkiinniyaa nahay, degmadiinniyaa timideen, aad iska laheedeen oo asalkiinniya heeday. Waa idin baahnayn aad iyo aad 100%, waana idin soo dhowaynaynaa.
Salaan ka bacdi, soo dhowaadaan leenahay. Dalkiinni waaye, degmadiinni waaye, waa idin baahan yihiin. Dadku jooga waa idin baahan yahay, adinkuna waa u baahan tihiin. Soomaaliya, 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 Soomaaliya ha israacdo! Soomaaliya ha israacdo! Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ha noolaado, kor Allah u dhigo, ha jiro, ha joogo.
Waxaa sidoo kale halkan ka hadlay Gaashaanle Farey Barqadle oo ku suntan xoraynta iyo halganka degmada. Waxa uu ku dheeraaday marxaladaha kala duwan ay soo martay degmada Ceeldheer waqtiyadii laga xoraynayay kooxaha khawaariijta Al-Shabaab.
Haddana ku nool Ilaahay ku makansaday gobolladan dhexe amba Galmudug, haddana qaas ahaan Ceeldheer iyo Galcad iyo degmooyinka la xiriira. Ummaddan waa ummad diinta ku ad adag, diinta jecel, culummada jecel, aad iyo aadna u ixtiraamta, qalbiyadoodana aysan ka go'ayn. Maxaa dhahay, culummo adilaa soo gaarsiiday, iyaguna way qaateen. Laakiin nasiib darro, 13 sano waxaa ku habsaday niman oo khawaarij la yidhaahdo, annaguna aan u naqaano qushaash aan u naqaano haddii aan nahay Ahlusunna Waljamaaca.
Waxaa halkan sidoo kale hadal qiimo badan ka jeediyey sarreeye gaas Cali Calayo Cosoble Gacmadulle, isaga oo dadka ku nool degmada Ceeldheer kula ballamay inay u diyaar garoobaan xoraynta deegaana dhowr ah oo hadda weli ku jira gacanta kooxaha khawaariijta Al-Shabaab.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed aan uga hambaliyeyno, waxaan leenahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta ee dagaalada ku jira, waxaan leenahay hambalyo, waa guulaysateene. Waxaan leenahay hambalyo, cadowgana waa jabaye, maalmaha soo socda dhammaystira. Garabkiinaana taagannahay, shacabka Soomaaliyeedna garabkiinuu taagan yahay, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreyntaba. Intaasaan leeyahay. Intii u dhimatay difaaca dalka iyo xoreynta Al-Shabaabna Ilaahay jannadiisa ha ka waraabiyo.
Xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey waxa uu kelmad qiimo badan u jeediyey dadkii isugu soo baxay barxadda caanka ee degmada Ceeldheer. Waxa uu ballan qaaday in dhowaan la xurayn doono deegaanada kale ee weli ku jira gacanta kooxaha khawaariijta Al-Shabaab.
Dadka waxaa lagu yaqaano waxaa waaye marka inay yihiin Soomaali dadka hormuudka u ah. Marka waan ku dheeraaday, waa idinla joogaa. Degmadu waa degmadeydii, waa degmada intaa ku soo dhammaaday. Waxaan isleeyahay dad badan oo meeshaan jooga inay isleeyihiin wiilkiina yaraa ee shalay farxaddan ku cayaari jiray asagoo xildhibaana inay maanta arkaan inay qariib la tahan u malaynaa. Waxaan rabaa mas-uuliyad xildhibaan iguma horeyso, igumana dambayn doonto. Waxaan soo qaaday mas-uuliyad degmo, waxaan soo qaaday mas-uuliyad gobol, waxaan soo qaaday mas-uuliyad qaran. Maantana tiinan xubaarsanahay. Waxaan rabaa inaad igala shaqaysaan. Xildhibaanada dhigeygana way imaanayaan sidii deegaanada loona nabaday lahaa, loona horumari lahaa. Khawaariijtana hadda iswarsi ma leh oo waad ogtihiin maanta halka kumeesho maraayo. Marka waxaan ku soo gabagabaynaya hadalkayga.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qaranka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Haddii ay jiraan, maadaama aad culays badan aad ku qabteen khawaariijta, annagu waxaan rabnaa inaad dad xura noqotaan, dad aayahooda ka tashada noqotaan, dad Ilaahay wuxuu raalli ka yamaano wax kale aan loo dhoweyn karin aad noqotaan. Marka waxaan rabnaa dhaqaalaha khawaariijta sii jirtaan hal sano ka mida haddaad bixisaan,